Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Soo dhawaada daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa xalqadii labaad iyo asiraac bayna aliimaani waalilxaad, loolanka u dhaxeeyo iimaanka iyo ilxaadka. Su-aalo badan baanu soo qaadanay xalqadii koowaad. Waxaanu kala qaadanaynaa akhbaar iyo geedi socod aada u dheer walaalkeen Axmed Xanafi, islaamnimo, kadibna maraaxil fara badan uu maray ilaa ilxaadka, kadibna uu kusoo noqday diintiisii islaamka ah. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Inaan fahano wax badan markuu akhriyay kadib, maxaa ku sababay waxyaabaha asaga ku xambaaray? Ma laga yaabaa in dhalinyaradu kale ay ku xambaaraano Soomaaliyeed? Cilaajku muxuu yahay? Seen u cilaajinaa culimo haddaanu nahay, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay dad Soomaaliyeed? Waxyaabahan hadda badanayo ilmaha ay maaragtay dhalinyarada diinta ka baxayaan, seen u cilaajin karnaa? Su-aalaha iyo in badan oo ka mid ah, insha Allahu tacaala, xalaqaadkan iyo kuwa soo socda ayaynu uga hadli doonaa. Soo dhow, Sheekh Axmed Xanafi.
Sheekh, waa dhowahay, xayaaka Allah bayaak.
Jazaak Allah khayr. Waxay noo maraysay xalqadii hore markii aad shakisay iyo waxyaabahay kugu xambaaray waanu garanay, Rabiic Alcarabi, gugii maaragtay Carabta, waxyaabihii ka dhacay, siraacaadkii iyo takfiirkii iyo Soomaaliya wixii ka dhacay, PDF yada iyo waxa dhalinyarada loo diraayo in lagu shaki geliyo social mediaha, waxyaabahaas oo dhan oo xambaaray in maaragtay aad uu shaki ku galo. Shakigii maadaama uu ku galay, waxaa Ilaahay ka baryayaa qof kastoo shaki gal inuu Ilaahay ka saaro.
Aamiin.
Oo Ilaahay islaamnimada nagu maaragtay nagu dilo, islaamnimada nagu nooleeyo.
Aamiin.
Su-aashu waxa weeye, intee u baxda adigu? Ma kiristaankaa gashay? Ma yuhuud baa xaggaa aaday? Xaggee aaday adigu?
Aada iyo aad. Sheekh, waa mahadsan tahay. Waxaynu oran karnaa si guud waxaa laga soo bilaaba 2001-dii ilaa 2011-kii dhalinyarada dee tayaarkii Saxwa Alislaamiya iyo baraaruga islaamka iyo muslimiinta dhalinyaradii kamid ahayd baan ahaa. Yani 2001-dii 2011-kii, marka waa 10 sano baa la oran karaa aan si macquula barnaamijtan ugu dhex jiray xarakaadka islaamiga.
Nin yarna waa ahayd waqtigaas.
Nin yar dhalinyarana waa ahaa, laakiin camalka islaamiga iyo xarakaadka islaamiga iyo madaarista islaamiga iyo iskuullada, masaajidada, meelahaas aan 10-kaas sano baan ku jiray. Wixii marka dhacdooyin dhacayay, maadaama ay saameyn fara badan igu lahaayeen, saameyntii aan saxda ahayn ee xumayd ama saameynta aan wanaagsanayn waxay igu soo baxday 2011-kii. Marka waxaa la oran karaa isbeddelkaas 2011-kii, 12-kii, 13-kii, saddexdaas sano xaaladan ku jiray waxaa lagu magacaabi karaa marxalada oran karo allaa adriya addiiniya.
Allaa adriya addiiniya.
Ha, laa adriya, laa adriya diiniya. Laa adriya diiniya waxa weeye, Tusaale ahaan waxa weeye shaki fara badan baa igu furnaa, masaa'il fara badan baa isweydiinayay, laakiin diintan marka waxay ka dhalanaysaa diintan ma saxba, ma khalad ba?
Laa adriya maxaa yidhahdaa? Laa adriya wey.
Ha, marka inay sax tahay, inay khalad tahay maba kala garan karo, diintan ma kala sooci karo, buuqa jira iyo loolanka afkaaraha iyo waxa is haysta. Marka inaan idhaahdo diintani waa sax islaamka ah iyo waa khalad, go-aankaa waa gaari waaye marxaladda. Marka waa saddexdaas sano, 2011-kii, 12-kii iyo 13-kii.
Waan gartay.
Marxaladaas marka buwaagtan akrinayay, waxaan akrinayay alfiraq adiiniya, sida waxaan akrinayay muctasilada, ibaadiyada, ashaacirada, maaturidiyada, xanaabilada. Qaybta fiqiga maaha, waa qaybta caqaaida.
Qaybta caqaa'ida, si fiican, si Si fiican, si fiican.
Qaybta caqaaida, almilal wanixal wixii la oran jiray. Firqooyinka qaybtaasaan akrinayay. Marka shiicada qaybahooda kala duwan, marka waxa masaa'il laysku haysto iyo sida laysu gaalaysiinayo iyo sida waxa weeye dhiga laysu banaysanayo iyo waxa la iska sheegayo iyo sida laysugu xadgudbayo iyo sida waxba laysugu hambaynayn, waxaasoo dhan marxaladda marka waxay kaliftay in nooca laa adriya diiniya inay ku dhacdo. Laakiin weli anu islaamka aan waa islaamka ku dhex jiraa, qalfoofkaygaa joogaa, laakiin waa maqanaa.
Shaki baa ku jiro.
Shaki baa ku jiraa weyn. Ha, marka marxaladaas horta xilligaas saasay ahayd. Waxaa la oran karaa marka waxay kor u kacday 2014-kii wixii loo soo gaarayna, aniga waxaan u wareegay dhinaca laadiiniyada.
Dhinaca ilxaadka.
Ilxaadka. Marka ilxaad iyo laadiiniya marka farqi baa udhaxeeya. Ilxaadku waa qeyb laadiiniyada kamida.
Waan gartay. Laadiiniyada maxay tahay?
Ha, marka laadiiniyada waxaa soo gudbay.
Soomaali laadiiniya maxaa?
Ha, waxaa la yidhaahdaa Waa dad aaminsan diimaha oo tan Islaam ka mid tahay inay yihiin sinaaca bashariya, wax bini aadan falkiyey.
Maca kiristaanka.
Maca kristaan, yuhuud, waxaasoo dhan. Marka waxay ka aaminsan waxa la yihahdo iyo Buddhism iyo waxa Confucius, waxay ka aaminsan yihiin inay tahay man made, inay tahay wax bini aadan sameeyey Oo dadka lagu maamulo oo bini aadan falkiyey.
oo dadka lagu maamulo. Billah.
Dadkaas ama ha noqdeen dad wise man oo xukamaa, dad caqli badan ha noqdeen, ama dad mujrimiin ha ahaadeen, ama dad hufan oo dhexdhexaad ha noqdeen.
Qur'aanku wuxuu sheegaa weye Maxamed waa shaacir bay yidhahdeen.
Oo kale, ha.
Qaar baa Kaahin weye.
Waa Kaahin weye.
Nin caqli badan wey, wuxuu soo akhriyey wixii hore.
Had wixii hore soo akhriyey.
Lidaalika icjaaska waxaa ka mid ah inuusan
Iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan waasila oo kale.
Waasila,
Marka asaatiir alawaliin yani. Marka aragtidaasay horta way aaminsan yihiin si guud laadiniyiintu. Marka iyagaa marka waxay leeyihiin baranjiyo. Marka anigu shaksiyan waxaa la oran karaa, maadaama laa adriya diiniyaan ku jiray, meesha koowaad oo laa diini ahayd aan galo ama diin la-aanta albaab koowaad aan ka galay waxay ahayd laa adriyada. Laa adriya maxaa tahay? Laa adriya waxaa la oran karaa, haddaan soo dhoweeyo Si kooban, waa aragti qabta marka koowaad in diimuhu ay yihiin wax bini aadan falkiya.
Si kooban, ha.
Waa qodob koowaad. Sinaaca bashariya inay diimuhu yihiin bay aaminsan yihiin, diimaha oo dhan weeya oo tan Islaam ka mid tahay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad ay qabaan waxa weeye aragtida alle ma jiraa mise ma jiro, hal illaahu mawjuud ama hayr mawjuud, adduunkan khaaliq iyo cid abuurtay ma jirtaa, ma ka dambaysa cid abuurtay ma jirtaa? Doodaa marka lasoo gaaro, laa adriyadu waxay qabtaa annagu ma caddayn karo macluumaadkaanu hayno. We have, waxay yidhahdeen, waxaanu haynaa bay dheheen alxujaj baanu haynaa, xujaj. Marka alxujaj iyo xujooyinka iyo argumentiska iyo doodaha xujooyinkaanu haysanaa, 50% waxay sheegayan in alla jiro, 50% kalena waxay sheegayan inuusan jirin. Marka 50-50 waa isgoosanayaan. Marka ma caddayn karno bay yidhaahdeen in alla jiro.
Walaa quwwata illa
Marka anagu waxaan ilaa hadda waxay ka yahay marka mowqifkaas waxay ka taagan yahay dhexaad. Marka intaanu ka cadaynayno ama iyagu weli meel kale ma socdaan, halkaas taagan, lamaba caddayn karayo, isku day kastoo la sameeyo.
Bal hum fi shaki muriib, shaki bay ku jiraan oo maaragtay waliba si shaki kale kusii jiraan.
Laakiin diintu inay sax tahay iyagu waa go-aan bay ka gaareen.
Marka waa shaki, shaki.
Waxay leeyihin waa khalad, diimuhu waa wax bilaan gacan ku sameeyey, laakiin Allah baan sheegaya marka la joogo.
Marka la joogo waxay leeyihiin Allahay ka shaksan yihiin.
Ha, waa jira.
Oo 50-50.
50 wey. Marka wax caddayn looma hayo, lamana beenin karo, lamana rumayn karo bay leeyihin.
Kasoo tag marka.
Waa la adriyadii.
Ilxaadka ka waran marka?
Ilxaadku waa marxalad kale oo iyagu qolyihii hore waxay kaga duwan yihiin. Waxay leeyihiin xogta annagu hayno waxaa nala xoog badan oo 100% xoog badan inuusan jirin.
Nacuudu billah.
Baa anaga nala xoog badan. Halkaas marka ku tagaan qolyahaas.
Nacuudu billah.
Ha, marka waa ilxaadka iyo meesha ay mareen oo waxay leeyihiin kuwii hore maxay kala sameeyeen? Diintu inay tahay sinaaca bashariya, waa mushtarak.
Waa mushtarak.
Waa qodob ay ka midaysan yihiin weye inay diimuhu yihiin wax bini aadan gacan ku sameeyey, aragti noocaasay qabaan.
Si fiican.
Laakiin marka Allah ay noqoto, la adriyadu waatay lahaayeen 50-50 taagnaayeen, 50-50, 50 50.
Si fiican. Ayaga 100%.
Iyagu waxay leeyihiin 100% ma jiro taagan yihiin. Qolyahaasina waa qolyaha mulxidiinta loo yaqaano ama ilxaadka loo yaqaano, alladiidka, annufaat, addahriyiin.
Marka adigu alla adriya ka soo baxday.
Ha, Ilxaadka qodob ku xiga oo saddexaad waxa weeye waa arububiya.
Ilxaadkiyaa gashay. Ayib, rububiyadu maxay ahayd rububiyadu?
Rububiyadu waxa weeye
Mateeni islaamkii aan garanay tawxiid rububiya oo kale?
Maaha.
Haye.
Farqi baa udhaxaya halkaa. Waxay iyagu qabaan, waxay leeyihiin xagga diimaha marka saa loo qiimeeyo, diimuhu waxay yidhahdaan waa wax bini aadan sameeyey. Waxaan ku raacsannahay laa adriyada qofka agnostiga ah iyo qofka atheistaha.
Adriyada. La adriyada waa agnostic.
Ha, qofka agnostiga ah baa waxa la yidhaha qof la adri wey. Hebel waa la adri, yani agnostic wey.
Ilxaadkan waa atheist.
Waa atheist. Okay, waxa u imaanaysaa rububiyada, waa deism ama deist baa qofka la yidhahda.
Deist.
Ha, marka qofka deistaha ah muxuu rumaysan yahay? Wuxuu leeyahay qofka agnostiga ah oo la adriga ah iyo qofka mulxidka atheistaha waxaan la wadaagnaa in diimuhu ay yihiin wax bini aadan falkiyey oo bini aadan sameeyey oo gacan bini aadan lagu sameeyey, bini aadanka lagu maamulo, aysan ahayn wax xag alle ka yimi iyo meel sare oo la qabnaa bay dheheen. Laakiin hal qodob baanu kaga duwannahay bay dheheen. Waxaan aaminsannahay ana lihada alkawni khaaliqan wa musamiman wa muhandisan. Waxaan rumaysannahay adduunkan awood ka dambaysa inay jirto oo injineerisay oo samaysay, cid abuurtay inay jirto oo khaaliqa. Waxaanu aaminsannahay, saasay aaminsan yihin. Marka qaabkaasay ugu doodayaan.
Yuu u abuuray marka ayaga marka la weydiiyo?
Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin bini aadamka dhan buu abuuray.
kama jawaabi karaan. Haye, wax uu Wax takaaliifna la saarayna ma jirto.
Nebiyaal uu soo diray ma jiraan bay leeyihiin. Takaaliif Ma jiro.
Marka iska noolaada.
Waa hala noolaado. Aragtiyaha iyo bini aadamkuna isagaa wuxuu samaysanaya xeerarkiisa nolosha qaybihiisa kala duwan.
Marka waxa weeye caqligaas baana qofka mas-uulka ah.
Allahu akbar. Qur'aanka ka jawaabayo meelo badan ah, faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan وأنكم لا Turjacuun.
wa annakum ilayna laa turjacuun.
Yani waxa waaye waxay leeyihin anaga waxaan loo abuuray inaan keliya noolaano, iska joogno, khaaliqna waa jiraa.
Ha, khaaliqna waa jira.
Ayib, marka saddexdaasaa soo koobaya.
Saddexdaas horta baa ugu waaweyn, laakiin kuwo kale waa jiraan. Hadda qolya shukaakiya la yidhaha jirta masalan ama oo dee qolyahaasi nooca maa waxay qabaan qaybtood waxay rumaysan yihiin shaki oranaya xalba inaan la gaari karin oo waa mowqif laa macrifiya si kale haddii loo dhigo, laakiin waxay aaminsan yihiin inaan xal la gaarayn oo bimacnaa waxaanba inaan laisku dhimin, waa jiraa iyo ma jiro iyo alla waa jiro iyo waxaa inaan waqti lagu dhimin. Qolyahaas qolaa saas u qabtaa oo halkaa qolaa martay.
Meelo dhexaad bay taagay.
Ha, meel dhexe iska taagan yihiin qolyahaas. Marka laa iktiraasiga ah ee aan waxba danaynayn, hore isaga socda, qaab noocaasa kuwaasna waa jiraan oo waxay kamid yihiin dee laadiniinta waxaas kamid yihiin. Halkaa marka shakiga marka laga hadlaayona wuxuu u qaybsamaa shaki manhajiya iyo mid madhabiya. Marka shaki qofku waa geli karaa masalan, waa wax dhici kara, laakiin qolaa waxay qabtaaba ashak min ajli shaki ba in loo noolaadoba, weligaa shaki baa ku jira. Qolana waa kaas waa kii madhabiga ahaa oo qofku ku tegayay, midna waa manhaji, waxaa mise qofku waa shakiya laakiin xal baa raadinaysaa, natiijana waa gaaraysaa, hadhowna marka natiijadaas wax ku xukumaysaa.
Ka madhabiga marka waa dadka oranayo horta marka horeba shaki adiga asalka waxa ku ah shaki.
Ha, Asalka shaki ha ahaado waa leeyihiin, misale waxay la sii qabaan inaan baba la gaaraynba natiijo shakiga laga baxo.
asalka iimaanku ma aha leeyihiin. Waa shaki fi shaki wey.
Ha, marka waa shaki waxaa la yidhaahdaa waa madhabiba, madhab ahaan bay u doortay shakiga. Kuwa manhajiga le waa ka duwan yihiin oo Descartes, Rene Descartes baa sharaxa oo manaha kitaabka Istaamulaad iyo keyrkoodba.
Waxay leeyihiin xal,
Marka shakigaas macnaha dood wuxuu ku doodayaa waxa weye xal baa qof gaari karaa.
Waan gartay. Marka waa soo koobayna waxa
Marka halkaasaan u gudba baa la oran karaa markaa.
Adigu marka laa adriya, kadibna ilxaad, kadibna
ilxaad, rububiya. Marka inta saddexdaas baa aniga horta anuu maray shaksiyan, kuwa kalena uma soo marin saddexdaa. Marka maadaama aan maray, waxaa su-aashaas weydiin ay weydiisay waxa weye kristaan, yuhuud, waxaasaa jira. Aniga laba qodobba ustaad waa ka fikiray. Waxyaalahan ka fikiray waxaa ka mid ahaa diin laabaa walajdaad, diinta aabayaashay iyo awowayaashay iyo ehelkaygii iyo ummadaydii. Haddii aniga shaki ka galay oo aan rabo inaan safar galo, inaan hadda diin kale madaxa aan saarsado qorshahayga ma ahayn, oo haddeer aan diin kale madaxa ku rarto.
Yahuudiyana madax
Ha, ama kristaan madaxda ku xambaarto. Marka haddii kolba diin aan haysanayo, dee anu islaamka haysan lahaa. Taas waa qodob koowaad oo dee oo aan waxyaalaha aan u diidanaa. Xagga xataa madaahibta, anigu tusaale ahaan shiico iyo ibaadiyo ma marin, waa akhriyay, laakiin oo masalan ahlu sunna anu madhab kale kama aadin baa ka wadaa madaahibta kale, ilaa masala ahlu sunnada si duuduuba, ashaacira, maaturida, xanaabila marka la isku daro si guud ahlu sunnada.
Si fiican, si fiican.
Anu ibaadiye ma aadin, muctasile ma aadin, qoryaha quraaniyin ma aadin, macnaha.
Waxaa meelahaas oo dhan ma aadin.
Diimahana saasoo kale aan ka ahaa.
Waa gartay. Marka kadibna islaamka kusoo noqotay.
Aad iyo aad.
Oo diinta islaamka ayaa maaragtay ahaa. Marka meeshii marka hore adigu waxaad ka baxday ahlu sunnaha, ee diin kalena ma aadin, shakigaas baa ku saaray. Shakigii markaas soo martay alla adriya oo agnostic ah iyo ilxaadka atheist ah, iyo kadibna uu ku xigo maaragtay deist oo rububiye ah, kadibna islaamkii baa kusoo noqotay ahlu sunnahaadi ah.
Deist oo rububiye ah. Aad iyo aad.
War fiican waaye. Marka waa arrin fiican oo marxaladaadii meeshii aad tagtay iyo maaragtay wax badan noo sheegayso.
Waa sax.
Ayib, maxaa keenay marka inaad ka soo noqoto? Waxaad waa soo noqotay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Si kooban waxaa noo sheegay maxaa kugu sabab?
Aad iyo aad, ustaad, aad baa umahadsan tahay. Xagga soo laabashada, inaan kusoo laabto islaamka, inaan kusoo laabto waxa weeye xaqa, inaan kusoo laabto wanaagga, inaan kusoo laabto waxa weye waxa wanaagga sharafta badbaadada ku jirto, waxaa qayb waa asbaab dabcan waa badan yihiin, laakiin si guud horta afkaaraha isbedelka afkaaruhu waa sida foosha oo kale, waa makhaadun casiir. Qofku marka inuu isbedelo hadduu u rabo wakti bay qaadanaysaa. Horta 24 sac kuma dhawo haddaan isbedelay intaa far taagto ma dhimaanayso.
Hadii waa bini aadam, wax waa emotional.
Ha, marka waa iska soo jiitamaya, qofku waa jiitamaya. Marka 2020-kii bishii lixaad laga soo bilaabo ilaa 2020-ka intaan 21-ka lasoo gaarin, xilligaas waxaan sameeyey si guud muraajaca shaamila, yacni dib u eegis dhammaystiran oo buuxda baan waxaan ku sameeyey safarkayga oo dhan. Ano awal markayga hore waxii hadda marxaad soo maraayay oo markii horeba dee rubiyaan soo gaari.
Si fiican.
Marka mar haddii aan aqiray in kownkan rabbi leeyahay, waxaan u diyaarsanahay inaan akriyo diimihii iyo nebi annubuwaat walilaahiyaat iyo markii aan aad u akriyo halka aan soo galo.
Si fiican.
Fi hadihi almarxala Marka 2021-kii bishii koowaad kowdeedii baan si babliga u sheegay inaan ahay muslim, waana muslim rabbaani. Xilligaasna horta baraarujiyey oo sheegay, laakiin isbeddelkaygu xoogaa uu ka horreeyeyo, laakiin waa bislaynayo. Hadba masalaa kugu soo taagnaanaysa, qayb baa xalinaysa 80%, 70%, 90%, 95%, saa u tukubinayso u tukubinayso, marka ugu dambaysa 100% oo kale ku imaanaysa. Marka xilligaasaan waxaan ku dhiiraday oo inaan la wadaago bulshada u sheego in anani muslim rabbaani, inaan sidaa aan sheego. Qaybtaas waa qaybta sida sooyaalku u soconayay, laakiin sababaha kalifay laakiin inaan soo laabto.
Si fiican.
Dhowr tallaabaan ustaad sameeyey. Tallaabada koowaad waxa wey islaaxun fi lcaql, qaabkaan u fikiraya inaan dib u qiimeeyo.
Oo waayo marka hore adigu fikir baa ku saaray.
Fikir bay saaray.
Marka see u maaraysa adigu, see u hagaajisay islaaxu fi lcaqli?
Aad iyo aad. Ha, islaaxun fi lcaqli ustaad waxaan sameeyey, qofku markuu fikir, waxyaalaha aan qiimeynayo waxaa kow ka ahaa, kow, qofku markuu rabo inuu fikiro oo fanu tafkiir uu ku dhex jiro, waa inuu su'aalo fara badan jawaaba u hela, xalna u raadiyaa. Tusaalaha markuu waa inuu manhajka ku socdo qeexi karo, sharixi karo, waxa uu dhiraan dhirin karo, waa almanhaj, waa su'aal ilmanhaj. Su-aasha ku xigta waxa weeye waa su'aal ilmantiq, logiga aa ku doodeysaa muxuu yahay. Su-aasha ku xigta waxa weeye qofku rabo xal u helo waa shakiga, see u maareynaysa. Su-aasha ku xigta waxa weeye naqdiga, marka haddaad critical samaynayso ama wax naqdinayso, wax qiimeynayso, wax rogayso, maxaa wax ku dhisaysaa, binaan calaa maada, waa see wax u naqdinaysaa, see wax u qiimeynaysaa.
Maxaa ku Marka islaaxun fi lcaqli.
Waxaa timi Alxaqiiqa, xaqiiqada ma la gaari karaa? Xaqiiqadu xagee kaa xigtaa? Xaqiiqada ma lagu wada habsan karaa? Qof ma soo koobi karaa? Ma adigu ma qayb baa ka heli kartaa? Intee la eg tahay? Waa inuu su-aasha qof ka jawaaba, waa inuu ka jawaaba su'aal ilwaaqic, waaqaca ku hor yaalla see ula dhil garanaysaa. Su-aalahaasoo dhan baa markaan qiimeynayey dib u habeynta aan ku sameynay, qaabkaan u fikirayo, qadiyadahaas oo dhan baa mucaalajooyin ku sameeyey oo iyaguna de si gaara in loo sharxo u baahan. Qodobka ku xiga islaaxun fi lgharaa'is baan sameeyey.
Shahawaadkii.
Qaraa'ista marka shahawaadka waa dabcan waa qayb ka mid ah inficaalaadka, raqabaadka waxaa soo hosgelayaan.
Si fiican.
Laakiin halka waxaa ku jira qofka mararka qaybta waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan ay kaa qariyaan, caradu, alghadab uu kaa qariyo, murugadu oo alxusni ah ay kaa qariso, masalan waxaan la yidhaahdo alkhawf, inaad cabsanayso ama waxaa ka cabsanaysaa wax runa ha noqdo ama been ha noqdo ama wax ismoodso ha noqdo, cabsidu wax badan bay kaa qarin kartaa. Waxyaalaha cuqdada iyo alamraad nafsiya, cudurrada khaasatan qulubta gala, amraad alqulub wax loo yaqaano.
Si fiican.
Waxaa laga yaaba marka qaybtood, marka qofku marka koowaad waa inuu gaaraa marxalada almusaalaxa maca daat, inuu qofka nafsi horta marka la heshiiyo qadiyadahaasna, marka wax badan baa kuu faydmaya. Marka booskii cabsida faraha badna ay ku haystay iyo murugadii, hadday farxadii kuu gasho, ixtiraam kuu galo, naxariisu kuu gasho, ay
Iska saarto cududihii wax oo dhan baa iska saarto.
Marka adoo qolyo nin diidan ama koox diidan ama cid diidan, haddee waxaa laga yaabaa inay kaa qariso xaqu xataa qofkaas sheegaya diinta ruuxeeda aad qiimeynayso ama aad rabto inaad go-aan ka gaarto, inay waxyaalo badan kaa dabasho oo dareemada ku hogaamiyaan.
Wax yar marka.
Haye.
Waxaa laga yaabaa marka nin dhalinyaro ah in maaragtay imaam masaajid isku dhacsan yihiin mathalan.
Aad iyo aad.
Marka imaamka uu u xanaaqsan yahay ama wadaadka kitaabka akhrinayo uu xanaaqsan yahay, inuu wixii uu sheegayo diin ah iyo wixii kale dhinac kale uga baxo.
Aad iyo aad waa sahlan tahay. Bini aadamku waa iska fair week, marka dhinac laga waa daciif oo waa taag daran yahay. Waxaana iska sahlan mararka qaybtood qofku wax yar inay saameeyaan oo dhinaca kale u wareego, aad bay u sahlan tahay. Laakiin si kale haddaan u dhigo, qolyaha laadiniinta si guud iyo mulxidiinba oo aanu hadda ka hadlaynoba, waxaa la oran karaa oo meeshaas ku jira mulxidiintu in dareenka horta bulshada qaybaha kala duwan oo kale la mid yihiin. Tusaalahan waxay leeyihiin mid iska caamo ah, mid dhexdhexaad ah, mid wax bartay, mid aqoontiisu sarreyso. Marka haddaa mid kasta ma aha inuu dee yahay nin wax baaray oo aqoon-yahan gudba yahay, laakiin qofba qaab u baxaya. Mid baa asbaab camaliya ku baxaya, mid baa asbaab fikriya ku baxaya, mid baa asbaab akhlaaqiya, asbaab mid wuxuu ku baxaya waxyaala mana wajiyo badan buu ku baxaya qofku. Marka waxaan ka wadaa, marka waa in islaax fi lgharaas qofku sameeya inuu marka qodobkaas marka waa sameeya aniguna marka.
Qodobka Adiga marka adiga qaraa'istaada iyo waxaa inaad isdejiso si tartiiba, adigoo degan oo qofna aan la dagaalsanayn, Adigoo maaragtay fikirkaada oo xor yahay, Inaad dib u akhriso rusuusta.
La dagaalsanayn. Xor yahay. Ha, inaan qofka kale laga yaabo wanaag iyo xaq uu sheegayo inay iska iga dhiga tirto waxyaalahan kaloo aan dareemayo oo dhan, inaan ka badbaado. Qodobkan waxaan ku sameeyey islaaxun fi lgharaa'is. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa islaaxun fi lcaqiida, islaaxun fi lcaql, islaaxun fi lgharaa'is, islaaxun fi lcaqiida.
Sharax bal islaaxu fi lcaqiida maxaa ka wadaa?
Islaaxun fi lcaqiida waxaa ula jeedaa Waxa aan rumaysanahay oo aan ku qanacsanahay xagga iimaanka, tusaale masalan rububi baan ahaa oo laadiini ah, waxaan u baahanahay inaan sameeyo, inaan dib u qiimeeyo. Tusaale ahaan, wejiyadan foosha xun ee dad badan ka gudbinaya diinta, horta qodobkood ma saxba?
Diintii tashwiih suura.
Tashwiihi Suurat alislaam, muuqaalkan islaamka laga gudbinaya waa su-aasha koowaad. Horta ma muuqaal saxaba oo wuxuu iga baahay isagana dib u qiimeyn? Waa qodob koowaad. Oo boorkii iyo waqalkii iyo wixii kacsanaa iyo duufaanadii kala duwanaa ee afkaaraha ahaa ee wax badan qarinaysa inaan isku dayo bal inaan kala faydi karo oo aan meesha ka saari karo. Qaybtaasi waa qaybta marka islaaxu fi lcaqiida markaa ku jirin. Marka islaaxu fi lcaqiida marka marxaladda marayay, kitaabka koowaad oo aan furay Musxafu Shariif, qur-aanku ahaa. Kitaabkaasaan furay, waa akhriyey. Bilmunaasaba xilligaasna ma ahi muslim, ma ahi markaan akhrinayo.
Marka adigu maadaama islaax aad samaysay maca nafs, ma waxaa tahay niyo kitaab Fi lcaqli aad samaysay.
Islaax fi lcaqli aan sameeyey. Ha, islaaxu fi qaraa'is oo dareenka.
Qaraa'iska samaysay. Waxaa tahay qur-aanka dib aan ugu
Qur-aanka inaan dib u akhriyo. Qur-aanka markaan akhriyey oo aan dib u akhriyey oo weliba anoo banaanka joogaan akhriyey, waxaa ii soo baxay waxyaalo fara badan oo waagi hore qur-aanka waa akhrin jiray bilmunaasaba, waagaan muslimka hore ahaa waa akhrin jiray, laakiin dhadhanka markaan ii samaynayso markaa ii samayn mayn.
Allahu akbar.
Ha, marka waa laba micnay ku leedahay oo kan waa bitajriba.
Hadda Waa tii Cumar uu sheegay, soo maaha? Wuxuu yidhi macaanka iimaanka iyo islaamka waxa aad u helaya qofkii jaahiliya soo maray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa sax weeye sheekh. Marka qodobka koowaad waxaa weeye Aayadii baa dib ugu noqday.
Aayadihii baa dib ugu noqotay.
Qur-aanka marka saa u akhriyay, qodobka koowaad soo jeeta wuxuu ahaa alcalaaqa altabiiciya walmubaasharati maca Allah, xiriirka tooska ah ee islaamku uu jidaynayo ee alle lala yeelanayo. Aayadaha ka hadlaaya dhadhan gaar ay samaysa. Maxaa halkaa ula jeedaa? Qofka iyo alle cid kale dhexgeli kartaa inaysan jirin.
Sheekh baan u marayaa iyo Malag baan u maraya.
Sheekh baadan u marayn. Malag baadan u marayn.
Walaa nabiyu mursal.
Nebi Ha, marka laa nebina u mari maysid, malag baadan u marayn, sheekh baadan u marayn.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب داعي.
قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Marka calaaqada marka tooska ah, saa darteed qur-aanka waxaa arkaysa aayad la yaab le. Waxa aayaddaas aan sultaagay waxaa ka mid ahaa: maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaada li min duuni illah. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay: walakin kunuu rabbaaniyiin Bima kuntum tucallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun.
بما كنتم تعلمون.
Waxaa ku sii xigta aayadda ah: walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun.
Allahu بعد إذ سبحان الله.
Marka waxaa lala hadlaya marka de ummado kala duwan oo de ahlu kitaab ku jiraan oo laleeyahay alla xiriirka lala leeyahay cid geli kartaa ma jirto, laa nabi ilah Maxamed baan geli karin, Ciisaan geli karin, keyrkii baan geli karin.
Si fiican.
Marka toos waa inaa loola xiriira. Ciwaanka halka ku jira waxa weeye annahu laa kahanuuta fi lislaam, laa rijaala diina fi lislaam.
Allahu akbar.
Waxa weeye qofka calaaqada uu Allah la leeyahay waa calaaqa toosa oo aan cidna loo marayn.
Qof loo
Marka halkaa maxaa ku jira? Anigu maadaama baaxis can alxuriya aan ahaa, xorriyad baa halkaa ka dareemaya. Macnaha Macna min macaani alxuriya.
Waa toos hadee.
Marka laa ilaaha ila Allah oo xorriyad faa'iideynaysa, waxay kaa xoreynaysaa inaa cid kale hoos tagto.
Waa sax.
Qodobkaa marka dhadhan gaar uu lahaa.
Fitra, diinta waa diin fitra ah.
Waa diin alfitra.
Qofka bini aadanka si toos u qaadanaya.
Si toos u qaadanaya. Marka aniga aayadahaas waxay igu lahaayeen saameyn gaara iyo aayadaha iyo walaalahood.
كل مولود فأبواه يهودانه
يولد على الفطرة. aw yunasiraani aw yumajisaani. Wa fi riwaaya waxaan umalaynaya ay ku jirta yusallimaani miyaa ku jirta, inay riwaayad noocaas inay jirta umalaynaya. Laakiin si guud aayadahaas iyo aayado badan oo walaalo aayadaha la walaala ah oo qur-aan ku jira min nadaa'iriha ah, waxa weye saameyn la yaab lagu lahayo.
Haddii waxa weye waxaa lagu qabsan sooma kiristaanka ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum
arbaaban min duuni aayadahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayaddii kale ee qur-aan ku jirtay waxay odhanaysay: qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya.
anlaa nacbuda Allah.
Maxaa ku xiga? Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Qaarna aysan qaarka kale aysan u rabiyeyn, inaan laysu ilaahayn, booska alle inaan la gelin, inaan laysku dayin. Waa inuu qofku ogyahay inuu bashar yahay, inuu bini aadan yahay.
Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa Nabi Maxamed ma aha qof aan maaragtay malag ma aha, ma aha maaragtay, waa bashar.
yuuxaa ilay. Malag ma Marka waxaa la ohan karaa marka qodobka koowaad islaax fi lcaqida markaas musxafkaan akhrinayo qur-aanka, aayadaha ay soo jiita aayadahaas ka mid ah alcalaaqa altabiiciya walmubaasharati maca Allah.
Allahu akbar. Ayib, noo wad.
Qodobka ku xiga waxa weeye aayadaha kale ay soo jiita waxaa ahay aliimaan karihaan shaksi. Aayadahan waxay tilmaamayaan
Waxa ii noo fasira.
Waxaa ula jeedaa iimaanku inuu yahay wax si gaara qofku ugu badbaadayo.
Marka waa wixii gaarkaa isku halaynaysa.
Iimaanka qudhiisa ayaa ku badbaadaysaa.
Baa ku badbaadaysaa. Marka iimaanku inuu yahay rihaa wixii laisku halaynayey ee qofku ku badbaadaya, sida gaarka ku badbaadayay. Halkaa waxaa ku jirta xog iyo macno odhanaya. Tusaale yar, aayad qur'aana waxay leedahay: qul agayra Allahi abgii rabban wahuwa rabbi kuli shay, wahuwa rabu kuli shay, walaa taksibu kulu nafsin ila calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa, marka si goor loo soo ururiyo, in naf kasta waxa ay samaynayso iyada mas-uul ka tahay, naf kalena aan naf kale loo qabsanayn, xisaabtuna ay tahay qofka waxa uu samayn loo qabsanayo. Marka iimaan la-aan waxa weeye la oran maayo hebel iyo hebel baa qofkaa baadiyeeyey ama lumiyey ama khad ka saaray, marka asagaa dambigiisa qaada la oran maayo.
Walaa taziru waasiratun wisra
wisra ukhra. Marka aliimaan ka rihaan shaksi wey. Marka si gaara aday kuu taallaa, wixii xunaa samaysan adaa iska leh, wixii wanaagsan aa samaynayso adigaa iska leh. Xisaabta marka laisu yimaadona, wa kullun aatihi yowma alqiyaamati farda, kulu nafsin bima kasabat rahiina.
Allah akbar.
Aayadaha u dhigma oo saas oo kale, waan laysa linsaan ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa.
Ilaa maa saca.
Marka iimaanku inuu micnaha noocaas leeyahay baa waxay ka mid ah waxyaalaha aniga saameynta igu lahaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo islaax fi lcaqiida markaan sameynayo wuxuu ahaa aayadaha iyo qur-aanka aan akhrinayay, musxaf markaan akhrinayay, alqiyam alruuxiya walwujdaaniya fi lislaam, qiyamka ruuxiga ee islaamka iyo iimaanka uu leeyahay. Waxaan ula jeedaa waxyaalaha valueska ah ee akhlaaqda ah ee islaamku uu xambaarsan yahay oo dhaqanka islaamka ka mid ah oo diiniyan ah oo aan suluuga dhaqanka muslimiinta aan wax ka hadlaya diinta ku jirta.
dhaqamada islaamka Si fiican.
Qiyam fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah oo qur-aanku sheegayo, waxaa ka mid ah karaxma, naxariista. Waxaa ka mid ah kalcaf.
Ma arsalnaaka ilaa raxmatan
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Fabima raxmatin
min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Xawlik.
Marka lanfaduu min xawlika, dad fara badan qof dhaqankii baa diinta looga bixi karaa oo loo yaaci karaa. Fama baalak qof dad laynaya ama dilaya, magac diin lagu baabi'inayo.
Yani bilmunaasaba waxa weeye nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaahay baa wuxuu ku oranayaa: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabi Maxamed haddaa ahaana mid adag oo qallafsan, de waa lagaa kala yaacaya.
oo qallafsan Waa lagaa kala yaacaya.
Waa keliya inaad adag tahay.
Ha, wana adagta.
Ka waran marka nin dadka dilayo, gumaada, gowracayaba.
Oo xumaan ku darsaday dheeraada, macnaa waa xadis walaa xaraj, wax laga sheekan karana maaha. Marka halkaa marka waxaa ku jirta, waxaa ka mid ah qiyamka xikma, xikmadda. Yu'ta alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Waxaa ka mid ah aayadaha faraha badan ee qur-aanka qiyamka Ixsaan ka mid ah.
Ixsaanka. Hal jazaau lixsaan
ixsaan ila alixsaan. Waxaa ku jirta aayadaha qur-aanka la yaab kale oo marka laga hadlayo aladiina yunfiquuna fi sarai wadara walkaadimiina alghayda, qofku inuu dareenkiisa xakamayn karo oo waa xanaaqi keliya ummadda wax walba aan ku samaynayn.
Walcaafiina can innaas.
Walcaafina can innaas, dadka inaad iska cafin karto, ummaddu is cafin karto.
Dadka
Waxaa ka mid ah wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka wanaagga iyo samaha sameeya Ilaahay waa si gaar u jecel yahay. Marka waxaa la yidhahdaa dhammaantood alqiyam alruuxiya alwujdaaniya fi diin alislaami. Marka qiyamkaasna waxay lahaayeen soo jiidasho gaara iyo saameyn gaara bay igu lahaayeen. Marka qodobkaasna intaasaan baraarujinaya, marka isagana marka sabahan usoo noqday qayb ka ahaa.
Baaraka Allah fiik, aad baa umahadsan tahay runtii. Sheekadu ma aragtay iyo akhbaarta aad bay maaragtay xiise u leedahay.
Aad iyo Waa sax.
Waktigana waa nagu socdaa, Mukhrijkana maaragtay waa nagu daba dhegan yahay.
Waa sax.
Laakiin runtii qofku xataa haddii xataa qofka uu ka shakin diinta islaamka, asalku waa diinta.
Waa sax.
Asalka waa iimaanka. Shaki asal ma aha sida mulxidiinta ama alla diiniyada ay leeyihiin. Marka qofku inuu islaaxun fi lcaqiida, caqiidada inay toosan tahay, islaaxun fi lcaql, caqligaada inuu toosan yahay oo caqli afalaa tacqiluun, qur-aanku wuxuu la hadlaya dadka caqliga u saaxiibka. Islaaxun fi maaragtay fi lgharaa'is, gharaa'istaada iyo waxaada inaad maaragtay mar kastaba xoogga saarto. Intaasoo dhan waa waxyaabaha qofka ku sugaya iimaanka, shakigana ka tuuraayo, ilxaadka ka tuuraayo, waxyaabaha kale dhan ka tuuraayo, waxyaabaha hadda maraaxisha hadda aad soo martay.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Qur-aanka dib in loo akriyo. Yani qur-aanka ma aha keliya inuu qofka intuu beesh ka bilaabo faatixa uu dhammeeyo uusan waxba ka fahmin.
Aad iyo Ha ha waa tadaburka, tadaburka.
Tadabbur.
Aad iyo
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin أقفالها أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله
أقفالها. لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Marka dib in qur-aanka loo akriyo, la dul istaago, shakigo dhan waa kaa baxaya. Waxaa noqonaysaa qof muslim ah, iimaani ah, oo ma aragtay diintiisuna ay sugan tahay oo thaabit ah.
Aad iyo aad.
Ay. Marka insha Allahu tacaala aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan halkan ku joojinaynaa waa xalqadii labaad biidni illahi tacaala.